Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland oo shir gudoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha laamaha amniga, la taliyaal madaxweyne ayaa looga hadlay toddobaadkan dardargelinta shaqooyinka socda iyo adeegyada dowladnimada ee bulshada loo hayo, iyadoo madaxweynaha uu warbixin uu ka dhageystay wasaaradaha, gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay kulanka golaha wasiirada. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadla afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Intii hore wuu ka ballaarnaa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, amniga Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo dadaalka dawliga ah ee socda ee lagu sii horumarinaya amniga oo aada guud ahaanba degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Puntland looga dareemayo isbeddelka horumarinaya dhinaca amniga ah, taas oo madaxweynuhu uu ku bogaadiyey hay-adaha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ee hawshaasi loo sii dardargeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada kulanka ka qayb galay iyo weliba hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo dabcan wasaarad kastana ay ka warbixinaysay shaqooyinka u socda iyo meesha ay wax marinayso. Kulankan ujeedkiisu waxau ahaa in si guud la isugu wareysto xaaladda guud ee Puntland, in lasii dardargeliyo shaqooyinka dawliga ah, in la hubiyo adeegyada dawliga ah inay gaaraan bulshada qeybaheeda kala duwan ee adeega loo hayo. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee kulanka ka qayb galay in lasii horumariyo dardaringelinta adeega bulsho, ka shaqaynta hirgelinta horumarada kala duwan ee socda iyo weliba sii xoojinta amniga. Waxaana uu ahaa kulan aada u ballaaran oo kala warqaadasho dowladeed ah, dabcan siina dardargelin doona shaqooyinka dawliga ah ee socda.
Xasan Jilaane Cali Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Garowe.